Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah wasalaatu wasalaam cala ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Insha Allah waxaan halkan ka bilaabeynaa mawaadicdii taxanaha noo socday, axkaam lqur'aan wa tajwiidihi, qeybtii afraad. Qeybtii saddexaad waxaan kusoo ogaanay axkaamta basmalada iyo isticaadada iyo arkaanta aas-aaska u ah cilmiga tajwiidka ee qofkii barta kuna dadaala uu noqonayo mujawid, qur-aanku akrinaya qur-aan mujawada uu noqonayo la tajwiidiyey. Afar rugni bay ahaayeen. Afartaa rugni iyo axkaamta isticaadada iyo basmalada ayaan kusoo qaadanay qeybtii saddexaad. Qeybtan insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa alquraa alcashara almutawaatira, quraada 10-ka ah ee mutawaatirka ah. Wixii kasoo haray waa shaad. Quraadaas ruwaadooda ay kasoo warinayaan iyo duruqda keliya waxaan ku qeexi doonaa insha Allah casharkeenaan afraad taariikhda ay dhasheen, waktiga ay geeriyoodeen, magaalada loo nisbeynayo quraada iyo ruwaadda ka warinaysa iyo duruqda ay marayaan, iyo malfarqu bayna atariiqi walriwaaya walqira'a walwaajib waljaa'iz walawjuh. Inta ayaan insha Allah ku qeexi doonaa. Qur-aanka kariimka aan akrinayno quraa juhdi dheer soo geliyey ayaynu ku abtirsanaynaa. Sida diintu waxay leedahay sanad, alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa ma shaa. Diintu sanad bay leedahay. Sanad hadduusan jirin, qof walba iyo cid walba waxay rabta inta iska sheegto baa la iska dhegeysan lahaa. Markuu dameerku leeyahay qaaq qaaq, markuu leeyahay dameerku uu qaylinayo, caalim baan ahay buu leeyahay. Lima markii la yidhi waddadii waa kasoo xirxirantay, see ku noqota? Cid walbaba marka wax soo gudbisa waxay u baahan tahay sanad bay u baahan tahay, yaa ku abtirsataan. Qofka hadduu sanad lahayn marka wixiisa cid qaadanaysa ma lahan. Qur-aanka kariimka marka sanadka uu gelayo uu ku abtirsanayo waa quraadaas casharada ah ee mutawaatirka. Wixii kasoo haray quraadaasna shaad wey. Sida aan ugu abtirsanayno madaahib fiqiga ah iyo asxaabu kutub alxadiis almuctamada, umahaat sita lagu magacaabo, Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari, Muslim bin Xajaaj Annaysaburi, Abu Daud, Abu Ciisa Tirmidi, Axmed bin Shucayb Annisai, Ibn lmajah. Dhammaan raggaas oo dhan aan ku abtirsanayno fiqiga iyo xadiiskaba waxa ahayn salafu saalixi bay ahaayeen. Abu Xaniifa wuxuu ka tirsan yahay arbacatu lmadaahib almatbuuca, 80-kii buu dhashay, 150-kiina waa geeriyooday. Imaamu Malik bin Anas 93-dii buu dhashay, 179-kiina waa geeriyooday. Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, imaamu Shaafici, 150-kii buu dhashay, 204-tiina waa geeriyooday. Axmed Ibnu Xanbal 164-tii buu dhashay, wuxuu geeriyooday 241-dii. Afartaasi waa afarta madhab ee fiqiga loo raaco. Dhammaan waxay ahaayeen saddexdii qarni ee barakeysaneed ee khayrulquruuni nebigu ku tilmaamay. Xagga xadiiska lix kitaab oo muctamada oo lagu magacaabo umuhaatu sita, asxaabu kutub alxadiis almuctamada la yihahdo, waa Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nisaa-i, Ibnu Maajah. Imaamu Bukhaari 194-tii hijriga ayuu dhashay, 256-diina waa geeriyooday. Imaamu Muslim 204-tii ayuu dhashay, 261-diina waa geeriyooday. Abu Daawuud 202-dii buu dhashay, 275-tiina waa geeriyooday. Abu Ciisa Tirmidi 209-kii hijriga ayuu dhashay, 279-kiina waa geeriyooday. Axmed bin Shucayb Annisaa-i, imaam Annisaa-i, 214-kii buu dhashay, 303diina waa geeriyooday. Ibnu Maajah 207dii ayuu dhashay, 275tiina waa geeriyooday. Raggaasi marka waa raggii fiqiga iyo xadiidka nebiga loo raacayay. Halkaana waxaan ku qeexi doonaa alquraa alcashara wa ruwaatuhum wa duruquhum. Qaariga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Naafic. Wuxuu ahaa madani buu ahaa, reer Madiina u ahaa. Waxaa la dhihi jiray Abu Ruwaym Naafic bin Cabdiraxmaan bin Abi Nucaym Allaysi. Asfahaan buu kasoo jeeday. Magaalada Madiina la yidhah ayuu ku geeriyooday. Wuxuuna geeriyooday quruntii barakeysneed buu ahaa, oo 169kii buu geeriyooday. Ibnu Kathir waa qaariga labaad ee quraada aan ugu abtirsanayno Qur'aanka Kariimka ka tirsan. Cabdullahi binu Kathir Almaki baa la yaha, reer Maka u ahaa. Wuxuu ahaa taabici. Wuxuu ku dhintay magaalada Maka, wuxuuna dhintay 120kii buu dhinta hijriga. Abu Camar Albasri reer Basr u ahaa. Waxaa la dhihi jiray Zayan binu Cala binu Camaar Almazani. Magaciisa waxaa la yidhahdaa bala Yaxya, ama magaciisa iyo kunyadiisu waa isku mid ba la yidhi. Wuxuu ku geeriyooday magaalada la yidhaahdo Kufa, wuxuuna geeriyooday ba la yidhi sanadu markay ahayd 154 markay sanadu ahayd. Ibnu Caamir wuxuu ahaa Sham, ardu Sham, ardulmubaaraka. Cabdullaahi binu Caamir Ashami baa la dhahayay, Alyaxsubi. Magaalada Dimashq ayuu qaadi ka ahaa khilaafadii Waliid bin Cabdimalik. Abaa Cimraan waa loogu kunyooda, kunyadiisu ay ahayd. Taabici buu ahaa. Dimishquu ku geeriyooda, wuxuuna geeriyooday 118 markay sanadu ahayd. Caasim wuxuu ahaa reer Kufa. Waxaa la dhihi jiray Caasim binu Abi Najuud. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ibnu Baxdalata. Waxaa lagu kunyoodaa Ababakrin. Taabici buu ahaa. Kufu ku dhintay sanada 128 markay sanadu ahayd buuna dhintay. Xamza wuxuu ahaa reer Kufa. Xamza binu Xabiib binu Camaarata ayaa la dhihi jiray. Waxaa looga kunyoonaya Abaa Camaara. Wuxuu ku geeriyooday Xalawaan, khilaafadii Abi Jacfar Almansuur. Sanadu markay ahayd 156 ayuu geeriyooday. Kisaa-i Kufi buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Cali binu Xamzata Annaxwi, laakiin naxwada looga dambeeyo ahaa. Abaa Xasan ayaa kunyadiisu ahay. Busta ayuu ku xarmaday ba lasaasa Kisaa-i loo yiri, kii bustaha loo nisbeeyey. Magaalada la Barnabuya oo qaryo kamida min qura Rayin ayuu ku geeriyooday ba la. Waktiga uu geeriyoonayo wuxuu la socday Rashiid. Wuxuu ujihaystay Kharaasaan sanadu markay ahayd 189 markay sanadu ahayd. Abu Jacfar madani buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Yaziid binu Qacqaac. Wuxuu ku geeriyooday Madina sanadu markay ahayd 128. Yacquub Albasri reer Basru ahaa. Waxaa la dhihi jiray Abu Maxamed Yacquub binu Isxaaq binu Zayd Alxadrami. Basruu ku dhintay 205 buuna geeriyooday. Khalaf Abu Maxamed Khalaf binu Hishaam binu Thaclab Albazar baa la yihahdaa. Reer Baghdad buu ahaa. 229 buuna geeriyooday. Intaa waa quraadii. Ruwaadda marka raawi walba laba raawi waa kasoo warisiyaa. Labada raawi waktiga dhinteen, magaalooyinka insha Allah iyadana ku dari doonaa iyo duruqdaba. Naafic waxaa kasoo wariyey Qaalun iyo Warash. Qaalun waxaa la yidhaha Ciisa binu Mina, madani buu ahaa. Carabiyadan ayuu dadka beri jiray. Ama Musa baa lagu kunyooday. Naynaas waxa uu ahaa Qaalun baa la yidhi, oo Naafic baa u bixiyey qiradiisa aada u wanaagsaneyd. Oo Qaalun waxaa la yihahdaa luqada Rum jayid baa la yihahdaa. Madiine ayuu ku geeriyooday ba la yidhi. Wuxuuna geeriyooday ba la yidhi 220kii. Warash Cuthmaan bin Saciid Almasri buu ahaa, reer Masar buu ahaa. Abaa Saciid baa lagu kunyoon jiray. Warash wuxuu ahaa maynaas.
Waxaa lagu naynaasay baa la yidhi aad buu u caddaa. Wuxuu ku geeriyooday Masar sanadu markay ahayd 197 markay sanadu ahayd. Ibnu Kathir waxaa kasoo wariyey Bazi iyo Qumbul. Bazi waa Axmed bin Maxamed bin Cabdullahi bin Abi Bazata baa la yidhahdaa, Maki buu ahaa. Abalxasanna waa loogu kunyooday. Makuu ku geeriyooday 250 markay sanadu ahayd buuna geeriyooday baa hijriga. Dhammaan sooma jeedid waxay ku sugan yihiin quruurta saddexda ahaa ee barakeysneed, salafu saalixi wey. Qumbul Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Khalid bin Saciid baa la dhihi jiray. Reer Maki buu ahaa, reer Maqzumi buu ahaa. Abaa Camar baa loo kunyoonayey. Wuxuu ku dhintay Maka, wuxuuna dhintay 291-dii buu dhintay. Bazi iyo Qumbulba qiraa'ada Ibnu Kathiir sanad bay uga qaadeen baa sanad toosay uhaysta. Abi Camar waxaa ka wariyey Duuri iyo Susi. Duuri waxaa la yidhahdaa Abu Cumar Xafsa bin Cumar bin Cabdilcaziz Adduri, naxwi annaxwi, nuxaadu ku jiray ba ragga naxwadaada ugu dheereey. Duur waa mawdicaas Baghdad ku yaala. Sanadii wuxuu dhintay 249, 46 baan ka wada. Susi Abu Shucayb Saalex bin Ziyaad baa la yidhahda bin Cabdullahi Assusi. Wuxuu dhintay 261-dii buu dhintay. Qiraa'ada wuxuu ka qaaday oo asaga iyo mataqaanaa Duuri iyo Susiba qiraa'ada Abi Maxamed Yaxya bn Mubaarak Alcadawi almacruuf bilyazidi bay ka qaadeen baa qiraa'ada. Ibnu Caamir, Hishaam iyo Ibnu Dakwan labadaasa kasoo warisay. Hishaam waxaa la yidhahdaa Hishaam binu Camaar binu Nasir Alqaadi Adimishqi, qaadi buu ahaa, reer Dimishq u ahaa. Kunyadiisu waxay ahayd Abalwalid. Wuxuu dhintay 245 markay sanadu ahayd buu dhintay. Ibnu Dakwan waxaa la dhihi jiray Cabdullahi bin Maxamed bin Axmed baan ka wadaa, Cabdullahi bin Axmed bin Bashir bin Dakwan, reer Quraysh buu ahaa, reer Dimishq u ahaa. Abaa Camrin baa looga kunyoodaa. Sanadu markay ahayd 173 buu geeriyood buu dhasha, wuxuuna geeriyooday 242 buu geeriyooday. Wuxuuna ku geeriyooday magaalada Dimishqa ayuu ku geeriyooday wey. Labadanba Ibnu Dakwan iyo Hishaamba Ibnu Caamir qiraa'ada sanad bay uga qaadeen. Caasim waxaa kasoo wariyey Shucba iyo Xafsa. Shucba waxaa la yidhahdaa Abubakar Shucba binu Cayaash binu Salim, reer Kuufu ahaa. Wuxuu ku dhintay magaalada Kuufa la yihahdo, wuxuuna dhintay sanadu markay ahayd 193 markay sanadu ahayd. Xafsa waxaa la yidhahdaa Xafsa binu Sulayman binu Mugira Albazaz, reer Kuufu ahaa. Kunyadiisuna Abaa Camrin bay ahayd. Aad nin siqa u ah, lagu kalsoon yahay bu Ibnu Maciin wuxuu yihi wuu ka akrin badnaa Abubakar Shucba binu Cayaash oo kala soo qaaday Caasim, asaa ka badiyey. Waa qiraa'ada aan ku akrino soo maaha Soomaaliya qiraa'ada u badan hadda ee lagu akhriyo waa Xafsa can Caasim. Sidoo kale waxaa u badnaa Soomaaliya oo Soomaalidu in badan ay horey ugu akrinaysay oo in badan lagu akrinayay Xafsaha hadeertaan ba akrintiisa la bilaabay riwaayada Abi Camarka Duri oo hadda dad badan ay ku yaqaanaan. Xamza waxaa kasoo wariya Khalaf iyo Khalaad. Khalaf waxaa la yihahdaa binu Hishaam Albazar, Aba Maxamed waa kunyadiisa. Baghdad buu ku dhintay 229-kii uuna dhintay. Khalaad waxaa la yihahdaa Khalaad binu Khalid, Aba Ciisa waa kunyadiisa, laakiin magacyadiisa waxaa kamid a Ibnu Khalid Asayrafi. Wuxuu dhintay 220-kii buu dhintay. Labadanba Khalaad iyo Khalaf waxay qiraa'ada ka qaadeen can Abi Ciisa Sulaym bin Ciisa Alxanafi Alkufi can Xamza. Ninkaasa ka qaadeen, ninkaasna wuxuu kasii qaaday Xamza kasii qaaday, macnaha wasita bay ku qaadeen, alwasita. Kisaayi oo kale waxaa kasoo warinaya Abulxaris iyo Xafsa Adduri. Abulxaris waxaa la yihaha Layth bin Khaldin Albaqdadi, 240-kii buu dhintay. Xafsa Adduri waa horey baa usoo dhaafanay, Abi Camarkii ka warinayay wey Xafsa Adduri. Abi Jacfar waxaa kasoo wariyay Ibnu Wuridan iyo Ibnu Jamaaz.
Ibnu Wirdan waa Abulxaris Ciisa bin Wirdan, reer Madani weye, Madiina ku dhintay 160meeyadii meelahaas. Mar haddii lagu yidhahdo fi xuduudi 60 wa mia, aagaarkii 160kii aagaarkeedii wey macnaha geeriyooda. Ibnujamaz Aburabiic Sulayman bin Muslim bin Jamaz, reer Madani buu ahaa, isagana wuxuu geeriyooday bacda 70 wa mia, wixii ka gadaaleeyey buu geeriyooday, macnaha waqtiyadaasu ku dhawaa, macnaha 170kii buu ku dhawaa wey. Yacquub oo kale waxaa kasoo qaaday Ruways iyo Roox waa kasoo qaaday. Ruways waxaa la yihahdaa Abu Cabdallah Maxamed bin Mutawakil Alluluiyi, reer Basruu ahaa. Ruways waa neenaas, Basruu ku geeriyooday, 238dii buuna geeriyooday. Roox oo kale Abu Xasan Roox bin Cabdilmumin Albasri baa la yihahdaa, naxwi annaxwina waa la yihahdaa, naxwadu aada ugu caanbaxay, wuxuuna geeriyooday 234 ama 35. Khalaf oo kale waxaa kasoo wariyay Isxaaq iyo Idriis. Isxaaq waxaa la yidhaha Abu Yacquub Isxaaq bin Ibrahim bin Cuthman Alwaraq Albaruzi Albaghdadi, wuxuu dhintay 286. Idriis waxaa la yidhaha Abu Xasan Idriis bin Cabdilkarim Albaghdadi, wuxuu geeriyooday 292dii buu geeriyooday. Halkaa ruwaadda kaga soo gudub, duruqdii usoo dhaadhaca. Markaa kadibna waxaan sheegi doonaa malfarqu bayna alriwaaya walturuq walqira'a. Duruq macnaha dariiqada Qaaluun uu marayo waa Abunashiid Maxamed bin Haarun, dariiqada Warash uu marayo waa Abu Yacquub Yusuf Alazraq, dariiqada Bazi uu marayo waa Abu Rabiica Maxamed bin Isxaaq, dariiqada Qumbulna waa Abubakr Axmed bin Mujaahid, dariiqada Duurina waa Abu Zacra Cabdiraxman bin Cabdus, dariiqada Susina waa Abu Camran Musa bin Jariir, dariiqada Hishaam waa Abu Xasan Axmed bin Yaziid Alxalawani, dariiqada Ibnu Dakwan waa Abu Cabdullahi Haarun bin Musa Alakfash, dariiqada Shucbana waa Abu Zakariya Yaxya bnu Aadam, dariiqada Xafsana waa Abu Maxamed Cubayd bin Sabax, dariiqada Khalafna waa Axmed bin Cuthman bin Bawyan can Abi Xasan Idriis bin Cabdilkarim, dariiqada Khalaadna waa Abubakr Maxamed bin Shadan Aljawhariy, dariiqada Abi Xarisna waa Abu Cabdullah Maxamed bin Yaxya Albaghdadiy, dariiqada Duurina waa Abulfadl Jacfar bin Maxamed Annasibiy, dariiqada Ibn Wardan waa Alfadl bin Shadan, dariiqada Ibn Jamazna waa Abu Ayub Alhashimi, dariiqada Ruwaysna waa Abu Qasim Cabdullah bin Sulayman Annakhash, dariiqu Ruux Rawx waa Abubakr Maxamed bin Wahb bin Cala Athaqafi, dariiqu Isxaaq waa Abu Xusein Axmed bin Cabdullah, dariiqu Idriisna waa Almutawiciy walqadiiciy. Wax yar marka insha Allah waxaan iska dhaadhicinaynaa qiraa'ada iyo riwaayada iyo duruqda. Quraada horta waa 10, ruwaaduna waa 20, duruqduna waa 10. 20 iyo 10 iyo 10 isku dar waa 40 dhamaan isku tegayaan. Laakin waa dariiqatu suqra, waa dariiqatu Shaatibiya wadura, alqira'aat suqra weeyaan dariiqada suqrada. Dariiqada kubrada waxaan lagu soo gudbinayaa daybatu nashriga ayaa lagu soo gudbinaya. Suqrada sidoo kale Buduru Zahira fi qira'aati alcasharati almutawatira isaguna wuxuu kusoo gudbiyaa min dariiq Shaatibiyati wadura buu kusoo gudbiya. Shaatibiyada iyo durada labadaba dariiq buu kusoo gudbiyaa wey. Marka qiraa'ada iyo riwaaya iyo duruq iyo khilaaf iyo waajib iyo jaa-is maxaa u kala farqiya? Waxaa u kala farqiya imaam aimada kamida casharada wixii loo nisbeeyo waa qiraa'a, ragga ka qaaday wixii loo nisbeeyana oo raawiga loo nisbeeyo ka wariyay imaamkaasna waa riwaaya, raawiga ragga kasii qaaday wixii loo nisbeeyana waa dariiq. Haba hooseeya hadduu rabe dariiqaas inuu ninka ka qaaday shardi maaha. Khilaafka marka waa ikhtilaafka macnaha qiraa'aadkaasi ay isku khilaafsan yihiin kelimaadka. Waajib marka waxa ah inaad raacdo qiraa'adii markaas aa akrinayso ama riwaayadii ama dariiqi aa akrinayso, waajibkuna waa sidaa. Jaa-isku muxuu yahay? Jaa-isku waa meesha laga dhahayo awjuh oo kale laga cabiro.
Awjuh isticaadati marka lagu leeyahay awjuhda isticaadada iyo basmalada, alwaqfu calaa caarid sukun, macnaha waxaa lagu istaagay shay reeban, awjuh badan baa ku banaan, awjuh baa laga cabiraa. Marka riwaayana lama dhahayo, qiraa'ana lama dhahayo, dariiqna lama dhahayo, intaasoo weja kugu banaanaysa. Isticaadadoo kale iyo basmalada waxaa kugu banaanay afar wej. Marka waa qiraa'a lama dhahayo, waa riwaaya lama dhahayo, maxaa laleeyahay? Awjuh weyaa laleeyahay. Qaybteeni afraad aynu ku qeexaynay mawaadicdii musalsalka ahaa ee axkaam lqur'aan wa tajwiidi, qur-aanka axkaamtiisa iyo tajwiidintiisa oo aada muhiim u ah, intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.